Shalay garoonka stadium baalkii la yidhahdeen Aadan Caddaa la tegey, nin Anshax la lasoo dhaweynayo. Aniga dee waa taqaanaa garoonkaas, dee macaamiil badan iyo dadka jooga iyo waa si fiican isku naqaanaa, dad badanna waa kusoo dhaweeyey tarta iyo maamulka iyo garoonka iyo dee xataa runwaygina dad kusoo wada aniga aan dee markii la yidhahdo dee aan samayn karaa.
Wadaa.
Haa, subax hore oo Anshax imaanayay waa tegey aniga iyo tiim kale ila socdo, tiimkayga aan wato. Nin meeshaana saaga maa jooga? Haa, ma imaan kari, aniga ma imaan kari, waa meel kalaan sii tagaa. Warba ma ka hayaba ninka ina adeerkiisa oo wacday oo isoo dhaweey dhahay in dartee looga cabsado. Sahla lasii fadhiista, bal Sahal qof kusoo dhaweynaya ka waran Sahal airportka xataa waa lasoo geli waaye.
Goorba miye meesha videoga lagu duubayay shalay Sahal ma ahayne?
Sahalay ku duubeen fiidiyoyaasha, dib u raac, Sahalay joogeen. Ninka airportka wax kusoo duubta waa aniga.
Adigana airportka gudaha.
Ninka Anshax soo waday oo airportka soo waday. Ninkaana Sahaloo fadhiyey, Anshax waa soo waday, Sahlaan keenay. Waxaan dhahnay dhalinyarta yarkaa tiktokeriska iyo tiimkan meesha jooga masaakiinta wax la duub. Malabana waa maqlaysa aya gala aniga waana kasoo tegey aniga tiimkaygii. Marka jabkaas hadduu ku gaaray walaale, video walaal repost garayaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa Qaysow, dhegeyso.
Hee.
Malabo maanta ku jirtaa tii ugu dareed maanta ku jirtaa. Dad fara ka haya afaarada gashay, rag hore fara ka haya way ka cabsataa, laakiin maanta aniga afaaragay soo gashaa. Laakiin wax badanaa social media imaan doona, ballan waaye. Waana ku salaamaa, fiidiyaashana dadka la wadaag repostiga.
Wallahi dayax waa munaafiq, xaalada karsho naclaan ka dhala, naclaan ka dhala. Aydaas niyo dayax noloshaan haddii lala dagaala si wax loo ribosti dhaha, ribosti ma hadlaayo, wax ma dhaha, ribosti, ribosti. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay. Fiir, ana aqlow ah, aniga aqlow ah, ama waa laysoo sheegay inuu Anshax imaanay, waa laysoo sheegay, wax kasoo dhaweyn waa la yiri, laakiin ani danteeda aqaana. Shiiqaal is soo dhaweynaysa dhexdooda maxay geli? Ani shiiqaal is soo dhaweynaysa oo isleeleefaysa oo ismarxabeynaysa dhexdooda maxay geli? Waa lagu buusaa dhow, sideedaba laguma dhex lumo macnaha. Hadda saaxiibkiisa waa la waday, meeshiyaa la geey, nin shiiqaal uu soo dhaweey, waana la caynayaa. Aye, wuxuu faa'iiday male, wax uu faa'iidaaba yaraatay ma jirto. Bal waa kaas haddee shiiqaashu isma dagaasho. Liiboodi iyo Dayaxa isdagaal waa heshiiyeen, Jakaarta iyo Dayaxdalnosha isdagaal waa heshiiyeen, afar faatixay isku marayaan. Shiiqaashu hadday isdagaal afar faatixay isku marayaan, way iscafinayaan. Dhexdooda maxay geliy markaani? Waraarka Sanaagow, xogaa soo dhacday xog. Allahumma salli ala la ilaha illa anta sallallahu alaihi wasallam. Subxaan Allah. Diyaarada meeshaas ka marayso. Saaxiibkay marka, saaxiibkay sayga midaas way ku dhacday, laakiin sayga wuxuu yidhi aniga wax badan ahaaya, fara ahaaya, faro dad fara ka hayo baa faarahooda galuu yidhi. Haddii 24 saac soo socoto farahaas aa keeni wayso saayigow, wax kugu dhex jiro malaana wareerin, wax kugu dhex jiro haba yaraatee male, farahaas waa.
Maxaa soo kordhay de? Anigu ogta waa iska xanjecelahay. Maxaa soo kordhay?
Cabdishahaan shaxaan soo dhaweynayay.
Waa gartay.
Ninkii saayiga xaaji hadda u yimid.
Waa gartay.
Dadka wax kasoo dhaweynayo ku jiro.
Waa gartay.
Meesha maxaa ka dhaca dhaa, ii sheeg.
Haye.
Waa yimid, wuxuu yidhi shalay dadku horta waa labo, siduu asiga yidhi, dadna waa madax. Cabdishahaan Shax waxay kasoo wadeen airportka gudihiisa, VIP d iyo runwayga ugu hortageen.
Waa gartay.
Dad kalena banaanka maaragtay airportka ma ayaa airportka banaankiisa meel ku yaallo waxaa jira hoola oo dadka lagu baaro.
Waa gartay.
Dadna meesha ku sugayeen dhahay.
Waa gartay.
Ani madaxa ahaayuu dhahay, raawgeyga uu hortegay, dadka madaxdaa ku jira, anaa ninka soo dhaweey.
Waa hagaag.
Ninka markaa keenay, markaa soo wadayna, waxaa loo dhahay Dayaxdal Murshe iyo Jakaarta iyo tiktokley badan hodanishitaankiisnaadeer. Waxaan ku yidhi uu dhahay, ninka waa kanaa, waa idii keenay, sawiro la galgala, waana kasoo tegey. Kadib ninkii uu caynaya ark kulaa oo ribosti dhahayo meel walba intaan laygu caynayo ee ribostiga Dayaxdal Murshe tag, Dayax ribostigiisaa tegey, waxaana ku jiro, fiiri.
Aniga waxaa imaaday Malaysia, waxaan joogaa maxaa la muddo 2 bil ku dhow. Waxaa la hadlay, waa taqaan ninka social media meeshan Malaysia, ninka weyn waa taqaan. Ninkaasaa la hadlay, waxbaa la sameeyey. Maadaama dee marti aan ahay, waxaan dhahay walaalkii marti ku ahay, waxaan rabaa, waxaan u baahanahay inaa YouTube ii furso. Wax weyn maaha YouTube video in la furo, YouTube furitaankiisa kala geliisa maaha, video YouTube-ka kusoo dhawaada.
Saaxiibka YouTube-kana intuu galay maalintuu hadlayay inuu iska dhaafay ninkii Dayaxdal Murshe ay fiidiyoyaashii oo saga xayjiyo hadda ribosti wada dhaha. Marka saa iguu bootay, wuxuu yidhi afaarey uu soo galay, nin xog ka haya afaarihiis uu soo galo dhahay 24 saacadood. Marka waxa u baahanaa waxaa ka haysa inaad soo qarxiso. Saago hanoo bootayn, hana wareerin.
Sayga Xaaji marka wuxuu leeyahay ninka xog baan ka hayaa.
Haa, weliba xog weyn aa ka haya o dhan, waana soo qarxinaa.
Qarxiis ah?
Haa.
Oo muxuu qarxinayaa marka?
Runway-gina dad kusoo wada aniga hadee aan markii la yidhahdo dee aan samayn karaa.
Wadaa.
Haa, subax hore oo Anshax imaanayay waa tegey, aniga iyo tiim kale ila socdo, tiimkayga aan wato. Nin meeshaana saaga maa jooga? Haa, ma imaan kari, aniga ma imaan kari, waa meel kalaan sii tagaa. Warba ma ka hayaba ninka ina adeerkiisa oo wacday oo isoo dhawey dhahay in dartee looga cabsado. Sahla lasii fadhiista, bal sahal qof kusoo dhaweynaya ka waran sahal airportka xataa waa lasoo geli waaye.
Goorba miye meesha videoga lagu duubayay shalay sahal ma ahayne?
Sahalay ku duubeen fiidiyoyaasha, dib u raaca, sahalay joogeen. Ninka airportka wax kusoo duubta waa aniga.
Adigana elaboorka gudaha.
Ninka Anshax soo waday oo airportka soo waday. Ninkaana sahaloo fadhiyey, Anshax waa soo waday, sahlaan keenay. Waxaan dhahnay dhalinyarta yarkaa tiktokeriska iyo tiimkan meesha jooga masaakiinta wax la duub. Malabana waa maqlaysa ayaga gala, aniga waana kasoo tegey anigu tiimkaygii. Marka jabkaas hadduu ku gaaray walaale, video walaal repost garayaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa Qaysow, dhegeyso.
Hee.
Malabo maanta ku jirtaa tii ugu dareed maanta ku jirtaa. Dad farakaha ayaa afaarada gashay. Rag hore farakahay way ka cabsataa, laakiin maanta aniga afaaragay soo gashaa. Laakiin wax badanaa social media imaan doona, ballan waaye. Waana ku salaamaa, fiidiyaashana dadka la wadaag repostiga.